Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda howlgallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirta Etoobiya ayaana halkan kuugu soo gudbinayaa. Xildhibaan Caasha Koos oo ka mid ah xildhibaanada saameynta leh ayaa weerar culus ku qaaday dadka dhaliila madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ammaan ugu qubaysay madaxweynaha, iyadoo sheegtay in Etoobiya iyo qaabka uu la dagaalamayo madaxweynaha ay tahay sifo sharci ah oo madaxweynaha ay tahay in lagu garab istaago. Xildhibaanadan ayaa soo bandhigtay guulo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay gaartay, laakiin dadka mucaaradka ah ay iska indhatirayaan oo aysan diyaar u ahayn guulaha noocaas oo kale ah in ay buunbuuniyaan oo ay dowladooda ku taageeraan. Haddaba xildhibaanadan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya waxqabad dhab ah uu la yimaaday, in madaxweynaha Soomaaliya arrinta Etoobiya uu si aan gabasho lahayn uga meel keenayo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu dhaariyey dalkan inuu difaacayo si rasmi ah uu dalkiisa u difaacayo. Xildhibaanadan ayaa shaaca ka qaaday inay rumaysan tahay in la joogo xilligii Soomaali looga baahnaa inay garab siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xildhibaan Caashe Koos ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya maanta wax 4 sano Farmaajo uu ku qaban waayey uu ku qabtay muddo kooban oo 2 sano ka yar. Waxay aada ugu bogaadinaysaa dagaalka Al-Shabaab iyo dagaalka Etoobiya uu kula jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Nin naagtaada rabana gabadheedan kusinaya kaama yeela, haddayna ka noqona wada hadalmaba jiraba.
Xildhibaano kula fadhiya golaha shacabka ayaa arrintaasi ka
Hadda qofku inuu badheerihiisa cadaystaa la rabaa, Ismaaciilo, oo intuu microfon ka hadlo ashunku adin lama noqdo. Waa madaxweyne ay doorteen. Arrinta oo bixitaanka madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, dee hadda kow maaha tegitaanka goboladu oo mar buuba degay ood ogeydeen, waxaadeen Galmudug oo uu joogay oo intaas uu ku maqnaa oo uu naftiisa ku ilaawood ogeydeen siduu usoo ekaaday iyo cayn ku yahay. Madaxweyne Xasan iskama yeelyeelayo, wayse ka go-an tahay maadaama uu yahay nin qaranjooga oon weligii dalka la degin, baasaboor labaadna haysanin, nin dalku wax ku bartay, madaxna ka noqday laba jeer uu yahay. Wuxuu rabaa inuu magac iyo sumcad uga tago ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu dalkan 1-dii Luuliyo 26-ka Juun 2025-ka Soomaaliya meel kastoo ay joogto ay ka dabaaldegto. Marka wuxuu u tegey ciidamadii dhaxanta iyo barafka iyo qabowga iyo roobka ku dhacayay iyo qoraxda iyo dabayshu ee u gegsaday inay difaacaan dalkooga ayuu dhiirigelin ugu tegey. Annaguna haddaanahay xildhibaanada Soomaaliyeed waan garab taagannahay, hiil iyo hoob waan la garab taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne meesha lagaama waayo.
Xildhibaan Ashkoos, madaxweynaha duulaankan kii ka horreeyey ee feeswanka ahaa dagaalkii dowladda ay kula jirtay ururka Al-Shabaab waxa uu degay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu dagaalka iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolada dalka qaarkood sida maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba Galmudug ayuu madaxweynaha socdaal ku maray, qaarkood tagay furimaha. Dhuusamareebna waxay u ahayd meel basic ah amaba xaruntii uu dagaalka ciidamada saraakiisha hagayay uu halkaasi kagala qorsheynayay. Waxaa la sheegaa in qarash badan uu ku baxay dagaalkaasi. Madaxweynaha markuu halkaasi kasoo tagayna deegaano badan dib Al-Shabaab ay ula wareegeen oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Maxay kaga duwan tahay in maanta uu Shabeellaha Dhexe fariisin ka dhigta madaxweynaha mar kale, iyadoo dhulkii shalay la xoreeyey maanta Al-Shabaab dib ay u qabsadeen?
Ilaa hadda wax fadhiisin inuu ka dhigtay madaxweynaha anagoo nooma muuqato. Booqasho uu tegay bay noola muuqataa oo dadka dhiirigelin ciidanka siinayo. Ismaaciil, waxaa tahay dhalinyarada firfircoon ee wariyayaasha ah. Waxaa la sheegayay sida loo sheegayo uma wada jiraan. Maanta waad og tahay imtixaankii dowladda ee dugsiga sare la qaadayay gobol degmooyin baa galay. Xaradheere, degmada Xaradheere waxaa ka galay arday, Ceel Dheer arday baa ka gashay. Yacni maynu haynin 15 sano ka hor iskuulaad lagama dhigan, mana gelayn imtixaana. Ardayda halkaas maanta ku guuleysatay imtixaanaadkaas gashay, insha Allah way ku guuleysanayaan Ilahay idankiisa. Dalkana lama wada qabsanin oo dee dadka horta dadka kula dagaalamaya, dadka kugu soo duulay oo ajaaniba mahayna, waa Soomaali adiga kula mid a. Laakiin dalka sidii loo xoreeyey looma wada qabsan. Kharashaadka faraha badan lee baxayana Dee waxa weeyaan meesha ciidan baa jooga. Dowladda Soomaaliyana ciidi kumay soo kabine, iyada waxeedii ayay ku maamulanaysay ciidankeeda iyo howlgelintiisa. Marka waxaan leenahay yaynu niyadda iska jabinin. Idinka waxaan inaga rabnaa inaad dhiiri gelisaan ciidamadeenna, inaad maxay adeenay adigu jiilka mustaqbalka rabaa tahay, aniga iyo inta iga weyni inaan wax iniiga tagnaan rabnaa oon dhaxal inii reebno. Dadka dhaxalka loo reebaya, dalka loo xoreynaya, dalka loo hagaajinaya waa adiga Ismaaciil iyo intii kula mida. Marka anigu ma qabo maamo wadan laga soo wada baxay oo laga wada yimiday, laakiin way jirtaa waxyaabaha qaarkood way jiraan, wax dhib xuna way keenkeeni karaan, ma fahamtid? Marka laakiin ciidankeenu wuu u dhabar adeygay, in badan baa inagaga dhimatay oo aad garanayso, geesiyaal aad garanayso oo badan baa ku dhintay oo dhalinyaro u badnaa oo saraakiisheenii ahaa, ciidamadeennii baa ku dhintay. Marka haddana weli way wadaan hawlka madaalo, weli waa hogadii.
Deegaanada dib loola wareegay haddii aan ku xasuusiyay xildhibaan oo iminka gacanta dowladda aanan ku jirin, waxaa ka mid ah Ceeldheer, degmada Ceeldheer, Masagawaa iyo weliba Galcad. Deegaanadaasi dib ciidanka ayay uga soo baxeen, waxaana ilaa iyo iminka dadku ay garan la-yihiin deegaanada qarashkaasi uu ku baxay dagaalka dowladda ay la gashay Al-Shabaab, geesiyaasha ay ku dhinteen, saraakiisha iminka aada xustay in maanta aysan xor ahayn weli oo ciidamada dowladda aysan ku sugnayn.
Ismaaciil, markii waa laga soo baxay layidhi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey degmada Ceeldheer. Aniga degmada Ceeldheer waa degmaday ka soo jeedaan carruurtayda, waxaa jooga dumaashigay, guryaha noogu yaalla, iskuulka waxa imtixaanaad noogu galay carruuran eedawahay baa ku galay, ma garatay? Oo hadda form 4 ka fadhiista Ceeldheer. Ceeldheer gacan kuma jirto, gacan Shabaab kuma jirto Ceeldheer.
Aan iraahda Ceelbaraf, raaligelin ka bixin halkaas.
Ha, cafwan, ha, Ceeldheer gacan Shabaab kuma jirto. Inta yaree aad sheegaysana waa de intaa dhinacyada laga marsan yaho, waa kuwan ciidankii qaranku way joogaan. Marka hadday howlgal yimaado oo ciidanku galo, waxaan leenahay guuleysta ciidankeenu.
Laakiin ma moodaa muhiimadda waxay tahay su-aashaan ku weydiinayay in madaxweynihii dadaalka uu wada dhanka kale hagardaamooyin ay jiraan oo dhanka maamulada ah ku muuqataa?
Horta waxa weeyaan nin habar dhashay halba seegi waayo, laakiin maamulada wuxuu madaxweynuhu wado hadday diido karis xuneedna kulabaa la yidhi, laakiin maba diidanaba. Anigu saan u malaynayo maamuladii dagaalka bilaabay madaxweynayaashoodu way ku dhex jireen, way la socdeen. Dee uurkana lama xugmiya, afkaa la xugmiyaa. Oo adigaa Ismaaciilba waad arkaysay Qoorqoor halkuu socday in maalin la sigay oo Ilaahay uu si ogyahay uu kusoo baxeen, ma fahamtid? Waxaa lagu dhaawacay oo lagu dhaawacay xildhibaaniya sanataraa lagu dhaawacay oo galay. Xildhibaanadu meel kasta way ku jireen, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay Galmudugba, baarlamaanka iyo golaha wasiirada intii degaanka tegaysayba way tegeen, wayna ku jireen. Haddana sidii bay diyaar u yihiin.
Dagaalka dowlad goboleedyada ka socday waxaan ogeyn in badankooda dadka deegaanka iyagoo ay is abaabuleen, islamarkaana ciidanka ay garab u ahaayeen. Waxaa la sheegaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo 1 iyo 2 iyo 3 la oran karaa in lagu eedeeyaa in dagaalka socday aysan raalle ka ahayn, islamarkaana ay sameeyaan in dagaalka uu joogsado, qabaa'ilo isdagaale iyo arrimo kaleetana ay si dadban u taageeraan. Arrimahaasi eedeynta ah loo jeediyo mararka qaar xildhibaano ay u jeediyaan, adigu makuu muuqata miya?
Anigu xeedeyn oo ii muuqday horta ma arkin, laakiin haddayba jirtaba, laakiin haddayba jirtaba Ismaaciilow, hadday jirtaba oo eedeyni timid oo eedeyni jirtaba, waxaa la yidhi qur-aan waxaa isku fuuqsaday kufuwanaxda baa la yidhi, ma fahamtid?
Golaha shacabka xildhibaanada kula fadhiya ayaa sheegaan,
Shacabkii hadday diyaar yihiin oo macawisleydii iyagu ay diyaar yihiin oo furinta ku jiraan, cid celin kartaa ma jirto.
laakiin waxaa la sheegaa madaxda dowlad goboleedyada in dagaalka aysan dhab ka ahayn, islamarkaana iyagu ay xagaldaaciyaan.
Hadda dee qofku inuu
Xildhibaano kula fadhiya golaha shacabka ayaa arrintaasi ka hadlay.
hadda qofku inuu badheerihiisa caddaystaa la rabaa Ismaaciilow, oo intuu microfon ka hadlo ashunku adin lama noqdo. Waa madaxweyne ay doorteen maamulka deegaankaas, waxaa doortay maamul goboleedkaasaa doortay xildhibaanada maamul goboleedka ee madaxweyne ka dhigay. Waa inuu hadlaa oo yidhaahdaa anigu dagaalkan ma gali karo arrimo jira awgood, maxaa A iyo B iyo C u sameeya. Laakiin qof tuhun ku jiro oo anigu qofna ma eedeyn, baarlamaankana ma arkin xildhibaanada, waa laga yaaba idaacadda hadday ka yimaadaan sheegi kara, waa xor xildhibaanku markuu hadlaayo. Xildhibaanada maamul goboleedada tegayna way naga xogogaalsan yihiin annaga, oo waa xildhibaano guntii ku dhex jira. Waxaase kuu hubaa Nin Soomaaliyeed, ama ha ahaade madaxweyne maamul goboleed, ama ha ahaade xildhibaan golaha shacabka fadhiya, ama ha ahaado wasiir, ama shacab ha ahaado, ama weriye adoo Ismaaciil oo kale ha ahaadee, dalku inuu xoroobo oo maanta midnimadu, maxaa dowladnimada Soomaaliya iyo nabadeeda la helo, qofaan raalli ka hayni ma jirto.
Waxaan aragnay xildhibaano ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxda dowlad goboleedyadaasi ku eedeynaya in dagaalkaysan dhab ka ahayn.
Koonfur Galbeed weli waxba kama bilaabin, phase two baa ka bilaabmaya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaan sheegaynaa marka sidii oo kale intuu u bilaabmo waxa socdaan, markaasa wax laga sheegi karaa. Laakiin uma malaynaya inuu diido madaxweyne Cabdicasiis.
Aan ka gudubna. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya, ay wada hadalla khilaafaadkii ka dhexeeyey duulaankii Etoobiya ay kusoo qaaday biyaha Soomaaliya, arrin caynkaasi la xiriirtay in Turkiga garoodeyn uu ka yahay arrimahaasi ay socdaan. Sidee u aragta adiga?
Horta haddii wadahadal yimiday, inagu ma codsanin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Waxay ka timid dhinaca Etoobiya.
Laakiin dowladda soo lama gudbooneen, aan kaa dhexgala, dowladda soo lama gudbooneen in marka hore la yidhaahdo Etoobiya heshiiskii is afgaradka ahaa ee Somaliland la gashay beeni, kadibna wada hadalla ay furmaan? Dad badan si ay ku doodayaan oo mas-uuliyiin ah.
Markuu hadda la tegay, wasiirkeenu tegey, foolka fool iskumay hor fadhiisan labada wafdiye ka socday Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga walaalaha nahay oo dhexdhexaadinta sameyneysa. Dowladdeenu mowqifkeeda way u sheegtay, wada hadalku wuxuu bilaabmayaa markay ka noqdaan heshiis beenaadka ay la galeen maamul ka tirsan gobol dalka Soomaaliya ay la galeen ee ay biyihii Soomaaliya ku rabaan. Horta ha ka noqdaan. Nin naagtaada rabana gabadheedan kusinaya kaama yeela. Haddayna ka noqonna wada hadalmaba jiraba. Wada hadalkii kuweenana waa laga qaaday, ninkaasaa u kala dab qaadayay. Markii dambena waxaa lagu soo gabagabeeyey in dib laysugu noqdo oo wadatashi qolo walba qoladeedii dib ugu noqoto, kadibna laysugu soo noqdo bisha 9aad haddii Ilaha yidhahda Sebtembar. Marka arrintaas arrin Soomaali ka tashatay bay ahayd. De xalina madaxweynuhu wuxuu ka sheegay khudbadiisii Villa Soomaaliya ka dhacday, wuu ka sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu intaa haddaan kuu sheegay uu noo sheegay. Maantana miidiyaha waynu wada dhegeysanayna, laakiin waxaa jira ummad ka baayac mushtaro warkaa jirta oo 100 war iyo 100 hadal iyo 100 wax meesha ka sheegayso. Runtii realitigana waxa hayaay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay, waayo iyaga ayaa xogogaal u ahaa, waxna ogaa, ayaguna inoomay soo qaadin guuldarro. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka dhex cadeeyey xalay khudbadiisi uu ku sheegay miidiyaha ay ku martay, idinkuna Ismaaciil aad dhegeysteen, dee ayla joogeen qaar ka mida, maxay deenay, idaacaddaadin ay joogeen, telefishinkiina ka mida ay joogeen. Wuxuu ku sheegay Etoobiya innaga inay qarniyaal wax inaga dhexeeyeen. Hore waa ninkaaga sheekeeyey, qarnigii 14aad bay kasoo bilaabantay, xilligii Ugaas Nuur uu dagaalamayey, qarnigii 14aad bay ahayd. Axmed Gurey 15aad ilaa 17aad bay ahayd. Ogow inayna waxaan wax yar ayna ahayn. Ninkani baddaan weligiin wax kale nagamuu rabin, weligiiba baddaa buu socday, weliba Saylac buu rabay. Marka badda Soomaali baa le, berigana Soomaali baa le, cirkana.